Hadda ma bilaaban inay ATMIS baxdo, ATMIS inay hadda baxdo hadda ma bilaaban. Bishan lixaad qayb ka mid ah ayaa baxayso. Sanadkan haatan socdo bilowgiisina iyo kii hadda dhammaaday dhammaadkiisiba waa jiray qorshahaas bixitaanka ATMIS ah. Meelo badan bay ka baxeen oo ay ka mid tahay Hiiraan, oo ay ka mid tahay Shabeellada Dhexe, oo ay ka mid tahay, maxaa la yidhahdaa, Bay iyo Bakool, oo ay ka mid tahay, muxuu ahaa, Jubbooyinka, muxuu ahaa iyo Gado. Meelo badan oo ka mid ah bay ka baxeen ATMIS. Meelahay ka baxeen xooggoodana, maxaa la yidhahdaa, waxaa daboolay oo ama buuxiyey ciidamada, muxuu ahaa, qalabka sida ee Soomaaliyeed. Haatanna waa baxahayaan oo ilaa iyo 4000 baa qorshuhu yahay inay baxaan. Hadday baxaan ciidamada dalka, muxuu ahaa, ciidamada, muxuu ahaa, qalabka sida ee Soomaaliya oo isugu jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ka nabad sugidda, ayagoo kaalmaysanayo ciidamada la yidhaahdo, muxuu ahaa, xoogaga shacabka ama macuusleyda, muxuu ahaa, la yidhahdo, ayagoo kaalmaysanaya, waxay u diyaar garoobeen siday ula wareegi lahayeen amniga Soomaaliya iyo meelaha ay ka baxaan. Tusaale haddaan ku siiyo, waad ogtihiin 2006dii laga bilaabo ilaa haatan laba kun iyo, muxuu ahaa, 23kii, muxuu ahaa, dhammaadkiisii, meelaha ugu muhiimsan oo ay ku jireen ATMIS, magacyo kastaba ha la baxaan, AMISOM ha la yidhaahdo, ATMIS ha la yidhaahdo, meelaha ugu muhiimsan ay ku jireen waxaa ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya. Muddo 2006dii laga soo bilaabay ilaa haddeer 2003 udhexaysa, waad garanaysaan, madaxweynaha waxaa ilaalinayay ciidamo ajaanib ah. Xafiiska, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, ra'iisul wasaaraha waxaa ilaalinaya ciidamo ajaanib ah. Gudoomiyaha baarlamaanka waxaa ilaalinaya ciidamo ajaanib ah. Aqalka sare waxaa ilaalinayay, maxaa la yidhahdaa, ciidamo ajaanib ah. Nasiib wanaag, muxuu ahaa, laga bilaabo xiliyadan ay baxahayeen, meelahay ka baxeen waxaa ka mid ahaa goobahaas aan kuu sheegayo muhiimka ah. Goobihii ayaga ahaa oo ay ka baxeen, Raadi Muqdisho waan agtiisa meeshan iyagaa joogay. Maxaa dhabarka meesha la yidhahda, muxuu ahaa, markaan soo marayno, maxaa la yidhahda, meeshan waxaa joogay niman, maxaa la yidhahdaa, ATMIS joogtay. Waxaasoo dhan waa ka baxeen, waa, muxuu ahaa, meelihii loogu talagalay aadeen. Waxaa la wareegay oo si geesnimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh ula wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada, muxuu ahaa, booliska Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed, ama aan dhehe ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya la wareegay. Taas waxay ku tusaysaa moralka iyo sharafta iyo karaamada dalka Soomaaliya inuu dib u soo noqday. Arrintaasna waxaa ku guuleystay, waxaan filahayaa, madaxweynaha haatan aan ilaalinin, maxaa la yidhahdaa, ATMIS ama aan ilaalinin AMISOM. Waxaa noqday uu ku guuleystay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaas marka, muxuu ahaa, ATMIS hadday baxdo, intaas tusaale usoo qaadanhayay, meelaha ay ka baxayeen oo kaletana waxaa loo diyaariyey dadkii bedeli lahaa ama ciidanka bedeli lahaa ayaa la diyaariyey. Waxaa soconaya tababaro badan oo, maxaa la yidhahdaa, aan hal ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo isdaba socdo oo loogu diyaar garoobayo si lagu hanan lahaa amniga Soomaaliya guud ahaan. Waa mahadsantahay. Fariintan diraya waxay tahay ATMIS ama dowladaha, muxuu ahaa, naga taakuleynahayay ama, muxuu ahaa, nagala qayb qaadanahayay nabadgelyada dalka Soomaaliya, horta waa mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin. Laakiin inaan waxaan rabaa u sheego dadka Soomaaliya, meelaha ay joogeen intee ka dhaqaaqaan, horta cadowga lamayna dagaalamayn badanaa. Waxa cadowga la dagaalamaya waxay ciidanka Soomaaliya ahaayeen noociisa kala duwan, xoogga dalka Soomaaliyeed ha ahaado, booliska Soomaaliyeed ama daraawiishta Soomaaliyeed ha ahaadaano, nabad sugidda Soomaaliyeed ha ahaadaano, ama ciidamada la yiraahdo, maxaa la yiraahdaa, ciidamada, muxuu ahaa, dadweynaha ama macuusley weeye. Waxa, muxuu ahaa, dagaalamahayay oo shacab la dagaalamahayay, shabaabka iyo nabadiidka la dagaalamahayay, argagixisada la dagaalamahayay, khawaarijta la dagaalamahayay, ciidamadanada Soomaaliya ahaayeen. Iyagu waxa weeye goobo muhiim ah joogeen oo ay fadhiyeen. Marka haddii haatan aan tusaale ka soo bixiyey oo madaxtooyadii markay ka baxeen, sharaf iyo karaamo waxaa kula wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Muxuu ahaa, golihii baarlamaanka hadday ka baxeen, golihii aqalka sare hadday ka baxeen, xafiiskii ra'iisul wasaaraha hadday ka baxeen, Raadi Muqdisho meeshaan ku beegan hadday ka baxeen, iyo meel kale oo ka mid hadday ka baxeen, waxaa uu ilaalinahayo oo kalsooni iyo sharaf iyo wanaag ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Saas si la eg goobaha ay ka bixi doonaanna waxaa loo diyaariyey oo loo carbiyey ciidanka la wareegi lahaa ee qalabka sida ee Soomaaliyeed baa loo carbiyey dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaan, muxuu ahaa, aan u sheego oon ogahay inay, muxuu ahaa, ku faraxsan yihiin inay ciidankoodii oo xoog leh ay la wareegaan dalkooga si sharaftooda iyo karaamadooda, mataqaanaa, ay usoo noqoto, in aan wax walaac iyo walwal ah aysan jirin, ayna u diyaarsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale kala gedisan ee, muxuu ahaa, qaranka Soomaaliya uu leeyahay inay hantaan amniga dalka, insha Allahu tacaala.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo Wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.